Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ee dadka badankiisu ku weydiinayaan haddaad ku tiraahdo buugaag baan akhriyaa, waxa weeye qur-aanka ma akhridaa, qur-aanka ma xaafiday? Badankoodu niyaddooda way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican in qofku kugu yidhaahdo qur-aanka ma ku camal fashaa, qur-aanka ma fahantaa? Labadaas su-aalaad ku weydiiyo: qur-aanka ma fahantay, ma kuna camal fashaa? Taasaa ka fiican xafidaa. Xafidaaddu maanta way fiican tahay, laakiin maanta maxay halkayn ummadaynu taallaa, halkay ummadda taallaa? Niman tuuga iyo dumar tuuga baasi ayaa wadamada haysta. Maaha imikoo keliya, 60kii kasoo bilow ilaa iyo 61kii sheekadan way soo socotay. Marka haddii xaafidkii uun lagu joogayo, wadaad buuran baad arkaysaa. Hadduu qur-aanka si fiican u fahmo, hadduu qur-aanka uu ku dhaqmo, reerkiisuna may burbureen, jirkiisuna wuxuu noqon lahaa sidii qof ciyaara ama feedh ama kubad, qof dhisan buu noqon lahaa. Marka qur-aanka ma fahanay, ma ku dhaqanaa? Taasaa fiican.